Booliiska Soomaaliyana xalay howlgalla ayay ka sameeyeen xaafado ka mid ah Muqdisho, iyadoo Al-Shabaabna ay meelo ka mid ah xalay caasimadu ay weerar ay ka geysteen. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa la sheegay in xalay howlgalla ay ka sameeyeen duleedka caasimadda, inkastoo lasoo sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay weeraro dhowr saacadood qaatay, waa dhowr daqiiqado qaatay, ay ku weerareen saldhig ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladdu ay ku leeyihiin duleedka caasimada, gaar ahaan halka loo yaqaano deegaanka Xaawo Cabdi oo ah meelaha xalay dhawaqa xabadda laga maqlayay. Ciidamada Haramcad ayaa la sheegay in ay badankooda xalay halkaas ay howlgalla ay ka sameeyeen, inkastoo weerar gaadmaha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin duleedka caasimada. Weerarkan ayaa la sheegay in dhowr saacadood, waa dhowr daqiiqadaha, uu ka socday halka loo yaqaano deegaanka Xaawo Cabdi iyo Siinka Dheer, iyadoo la maqlayay bambooyin dhacaya iyo sidoo kale hub culculus oo dhinacyadu isweydaarsanayeen. Khasaaro dhimashay dhaawac ayaa lasoo wariyey in xalay uu ka dhashay iska horimaadkii ka dhacay duleedka caasimada. Booliisku saraakiil u hadlay waxa ay sheegeen in ay soo afjareen oo howlgal ay sameeyeen booliisku xeendaabka duleedka caasimada, inkastoo ilaa haddaan macluumaad badan laga helin howlgallada booliisku ay sameeyeen iyo waxaa lagu soo qabqabtay intaba. Laakiin sida muuqata, amniga caasimada ayaa hadda u muuqanaya mid faraha kasii baxaya marka loo eego dilalka ka dhacaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Weerarkii ugu dambeeyay ee ka dhacay eerboorka ama xarunta loo yaqaano Madiina Gate, halkaas oo ah meel si weyn loo ilaaliyo amni ammaankeeda oo ay degan yihiin safaaradaha iyo weliba sidoo kale ajaaniib badan, iyadoo Al-Shabaabna ay sheegteen weerarkaasi. Dilalka caasimada ayaase u muuqanaya dhammaanse waxaa laga digayaa in weeraradan ay noqon karaan kuwa sii kordha.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.